Culimada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Balacad oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa baaq u diray dadka Islaamka meel kasta oo ay joogaan in lasoo caawiyo Cabdicasiis Jaamac Maxamuud oo ah wiilka yar ee ku xanuunsanaya deegaanka Balacad, islamarkaana kasoo jeeda qoys danyar ah oo reer guuraaya oo degan deegaankan oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Dhinaca kale, waxaa halkan ka hadashay hooyada dhashay Cabdicasiis Maxamuud Jaamac oo iyana baaq u dirtay ummadda Islaamka in lasoo caawiyo.
Cabdicasiis Jaamac Maxamuud oo xanuunsan, sidaa darteed degmaduna ay tahay degmada Balcad ee Buuhoodle. Waxaan markaa Cabdicasiis markaa inta uu xanuunsanayay waa muddo 5 sano ah. Wuxuu markaa uga baahan yahay walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan wixii arka sawirkiisa inay soo caawiyaan oo Ilaahay dartii ay u soo caawiyaan. Xanuunkiisu waa xanuunka dee aad arkaysaan, kulley marajaatis baa la dhahaa, kulley caloosha bararsan, waatan sida xaaladiisu tahay, lafa khaliyaa ka soo hadhay calooshii qaabkiisa waad aragtaan. Ilaahay subxaana wa taala ha caafiye. Wuxuu hadda u baahan yahay waa un dhakhtar baadha oo xaaladiisa ka baarandega oo heer caalamiya. Marka sidaas marka darteed ayaanu markaa galabta iskugu nimid. Taas darteed waxaa ilaa iyo hadda dhakhtar lagu qaadi waayena waxaa weeye waa xaalad duruufeed. Hooyadii baa la joogta oo markaa asaga iyo shan kaloo carruura markaa haysata.
War indhaa dhaama. Ninka xaaladdiisa qof kastoo arko oo damiirleh oo islaama wuu ka danqanaya. Haddeera waxaa weeyaan murugo iyo oohin baan la dul fadhinaa, waxna waa u qaban kari weyne. Ilaahay uun baanu u barina, Ilaahay caafiya marka ugu horraysa. Marka labaad waxaan leenahay dadkaas muxsiniinta ah ee wax bixiya ee dadka muslimka ah ee tabaalaysan caawiya, waxaannu warbixintaa ugu gudbinaynaa wixii allaale wixii ay ka qaban karaan. Ilaahay baa idinka jaasa marinaye inaad wiilkaa yar nala caawisaan. Reerka noloshiisana waad aragtaan iyo xaaladda ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha inoo fudaydiyo, Ilaahayna ilmaha yar ha inoo caafiyo. Dadkaa waanu waxa weeyaan insha Allahu tacaala aanu codkaa u diraynana waa ummaddaas muslimka ah, caddaan iyo madow, meel kastay joogaanba.
Waxaa la yidhi war baa la yidhi indhaa dhaama. Halka kan waad aragtaan dadka fadhfadhiya iyo ninka yaalla. Dadkaas wiilkaa yar waxaa weeye wuxuu xanuunsanayey muddo 5 sano ah, ma uusan helin wax daryeela, dhakhtar lama geyn. Ay sababtu tahay duruuf jirta awgeed oo ayan u awoodin dadka yacni dhalay baa sababtay inuusan dhakhtar arag. Marka xanuunka uu sababsanayo waxaa u weheliya duruuftaas oo maxadaddaa gaadhsiisay. Dadkan waad aragtaan meesha ay deggan yihiin, cooshadahan iyo sarabkan waxay la deris yihiin masas. Waxaan odhan karaaba run ahaantii isaga laftiisa armuuba bahal cunayo, sida tan dee cidina ayan ogayn, waa wax iska dhici kara. Sidaa darteed dadka islaamka ah ee daafaha caalamka naga daawanaya waxaan ka codsanaynaa ilmaha yarka ah iyo dadkaas in ay gacan u fidiyaan islaamnimo, walaalnimo, lana wixii aannu ama dhakhtar ku geyn lahayn ilmahaas lagu geyn lahaa ama dadkaa lagu daryeeli lahaa. Waxaan codsanayaa dadka muxsiniinta ah ee islaamka ahi in ay u soo fidiyaan gacan.
Anigoo ah Sahre Cabdi Maxamuud Xule oo jooga magaalada Ballicad, ilmahaas muxuu iga xanuunsanayay muddo 5 sana. Maxay tahay duruuftaydana waan u waayey waxaan ku dhakhtarsado iyo hanti. Maxay ahayd, waxaan nahay qoyska danyara. Ilmahaas bidhaantiisa waad aragtaan, 5 sano waa jiraa, 2 bilood inuu ka yaryahayna waa la walaalaha muslimiinta iyo dadka muxsiniinta wax la baxay inay ilmaha dhakhtar igu qaadaan.
Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.